Markuu uu sheegay markuu xabsiga galay saafilaha, markaas wuxuu yidhi lambarkan Abubakar maarata, Abubakar wuxuu yidhi wuu xiran yahay, anigana qoladii security-kaan nahay dheheen. Markaasna markii 2 bil oo la weysanay ahayd, maxaa lagu xiraa la yidhi. Marka wuxuu yidhi bilaa sharci la'aan ayaa lagu soo qabtay, soo xuduudka sii dhaafaa. Wallaahi Cabdicasiis, oo dareen waalid waa iska dareemi kartaa adi naftirkaa. Waxaa waaye wiilkaadii waxaa waaye nololna ku haynin, geerina aanan ku haynin. Iska dareemi kartaa waalidka waxaa waaye.
Iyo adigoo magaalada jooga mar walba lagu leeyahay wiilka raadi.
Marka wiilkii raadi lagu dhahaa ama mar kasta waa aragtaa dadaal soo tarxiila, inta la keenaa, diyaaradda lagu soo dejiyaa iyo ku inta ka dhexeyso.
Wiilkan dhalinyarada ah, qisada amba sheekada halkan uu la fadhiyo waa mid aad qalbigiisa u xanuujisay. Ma ogtahay waxyaabaha qaar markay dhalinyar ahaan ku xanuujiyaan waa laga meermeeraa, waa la ismoogeysiiyaa, laakiin markii hooya kusoo wacayso oo xanuunka ay kula qabto, aabba kusoo wacaayo oo xanuunka kula qabo, oo dhinac walba wax lagaa weydiinayo, waa adag tahay. Nin dhalinyara wax barto magaalada degan waaye, laakiin duruufaha waalidkii oo Muqdisho joogan ay usoo wacayaan ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Cabdilcasiis Riil la jiraa la joogaa caawiyaha walaalka muuqaalka noo sheergareeyo, mar kale nagu soo biir. Ka cumreyntii waa socotaa. Muuqaalada saciga dawaafka safay mar xirashadii masacaasha anaa kusoo diri doono. Ka cumray waalidka, caruurtaada tusina ka cumreynayso hooyo, aabe, adeer iyo abti, eedo, ayeeyo, walaal, si markaas ay u arkaan, adigana beri kaaga soo cumreeyaan. Waxaa maanta aad u qabato waalidka ay qof aad jeceshahay, carruurtaada beri ku qaban doonto.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Cilmaaudiinka ayaa fulinayo, anigana waa korjoogteynaya. Cabsi ma jirto, anaa mas-uuliyadda qaadaya. Soo dhow walaalkay, marka hore magacaago dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga dhamaystir waxaa waaye Xasan Maxamed Xasan.
Xasan Maxamed Xasan, intee naga soo booqatay, Xasan?
Waxaa laga soo booqday degmada Boondheere.
Boondheere ka timid. Waa yahay, reer Boondheer maa tahay, ma ku cusub tahay?
Maa, reer Boondheere ah.
Reer Boondheere tahay. Barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir ayaa noogu timid. Dadka mugta qof dhalinyara markay arkaan badi baafin ma kusoo dhacdo, sheekooyin kale kusoo dhici karo, laakiin baafin u baahan soo maa?
Baafin baan ah.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan wiil walaalkay oo aan ila dhashay aa iga maqan.
Magaciisa oo dhammaystiran?
Magaciisa dhamaystir waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Maxamed Xasan, naaneystiisana ay tahay Maas Carees Xasan.
Waa meeqa sano jir da'diis hadda?
Da'diisa 28, 29 oo ah.
28, 29, qof weyn oo dhumi kara ma ahan. Marka la weynayo wiilka meequu jiray?
Markii la weynayay adiga 28 jir camal ahaa.
Meeqa sano maqan yahay hadda?
Hadda wuxuu maqan yahay 1 sano iyo 7 bil iyo 8 bil meelahaas.
Hooyadiis magaceed?
Hooyadiis Dalaayad Diiriye Tiri.
Aaw hooyadiis?
Hooyadiis waxay jirtaa, way joogtaa, way nooshahay, gobolka Hiiraan jirtaa.
Hiiraana jirta. Aabihiisna?
Aabihiisna waa nool yahay, Xalaa Maxamed Xasan oo naanistiisa Carees Xasan asigana.
Waa nool yahay.
Waa nool yahay.
Isagana gobol jiraa?
Gobol jiraa asigana.
Adiga walaalka kula dhasho waay?
Walaalkan ila dhashay, hooyada aabbahay dhaleen.
Waa yahay. Intaanu gudbin qabiilkiisa iyo sida see loo waayay marka hore.
Wiilka Cabdicasiis horta wuu tahriibay. Wuxuu tahriibay 2021kii dhammaankeedii, 22gii bilowgeedii uu tahriibay. Boosaaso oo badda ka galay. Wuxuu ka dhacay Yemen, Yemen oo tagay. Yemen markuu tegay wuxuu ka dhacay meel yiraahdo, meelo badan lagu kala degaa jirto, meel yiraahdo Riqwa oo ka degay. Riqwa ayuu wuxuu joogay muddo adiga ilaa iyo 3 bil camal, 2 bil iyo bar camal oo joogay. Riqwa uu kasii tagay oo wuxuu aaday dhankan iyo xuduudka Sacuudiga, oo Sacuudiga u socday. Sacuudigu aastay ina meel yiraahdo Ataq oo Sacuudiga ku taalo, ina Sacuudiga xuduudka Sacuudiga iyo Yementa, oo laakiin dhanka Yemen soo raacsan ayuu tagay. Haddana wuxuu joogay muddo adiga 2 bil 3 bil camal eh ayuu joogay. Oo kasii tagay wuxuu sii galay xuduudka gudbay, Sacuudigu galay. Sacuudiga markuu galay ina meel yiraahdo Tabuuk, gobol yiraahdo Tabuuk uu tagay. Tabuuk uu tagay adiga wuxuu joogay muddo ilaa iyo 9 bil, sanad ku dhow camal ayuu joogay Tabuuk. Waan isla xiriirinay, meeshuu socdo waxa dhan waan nala soo hadli jiray, waan isla soconnay. Wuu ka tagay Tabuuk, haddana Hore u sii socdo, haddana Sacuudiga hore u sii galay. Intaas oo isla wada hadli jirnay, marka meeluhu tagaa iyo meeluhu ka shaqeynaya wax dhan waa isla soco jirnay. 2024kii December, bishii 12aad ayaa la waayay. U joogay taleefankiisii uu iska dhacaa, waa xiriira wax ma lahan. Muddo 2 bil ayuu maqnaay oo taleefon dhan aan laga haynin. Taleefankiisa waa iska dhacaa, lama qabanayo, fariin haddaa u qortid lagama soo jawaabayo. Wuxuu dib u soo hadlay February uu dib u soo hadlay. Wuxuu yidhi waa fiicanahay, waa caafimaad qabaa, meesha igu ogeedina joogaa, xoogaa shabakadda aa iga xumaatay, macnaha internetka aa iga xumaaday, laakiin waa caafimaad qabaa, meesha joogaa oo dhahay. Cabdicasiiso markaas ugu wardambeysay, markaas ugu wardambeysay hadalkiis oo la maqlo oo isla hadalno, markaas ugu wardambeysay.
Ma jiraan dad aad taqiineen isagana yaqiinay oo Sacuudiga joogo oo xog ka hayay oo raadi aad dhahdeen amba aad wax weydiiseen?
Cabdicasiis, dad way jiraan oo isku naqiinay, laakiin dad waxay ahaan sida asiga camal asigana oo tahriibay. Qaarkood waa la soo celiyey intay imaadeen oo hadda way sii baxeen, meelo kale sii jiraan, laakiin xog ka haya markaas dhalinyaro kale oo xagga isku barteen way jiraan oo ayagana meeshaas joogo oo lala hadla, laakiin sida hadda ayagana sida hadda anaga camal ka nahay ayagana ka yihiin, oo markaa wacna sida anaga u weydiino ayagana noo weydiiyaan. Wiilkaas waa isnaqaanaa, waa isla hadli jirnay, waa soo xiriiri jirnay, laakiin waa weynay dheheen meel ku dambeeyey.
Haye.
Oo markaas anagu war dambeysana anagani si adiga u weysan camal anagana u laasanahay, laakiin dad way jiraan haa.
Dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo walaalkaa yaqaano waxaan codsanaa inay kula soo xiriiriyaan.
Aad iyo aad.
Walaalkaa Soomaaliya ka aha qabiilkiisa?
Walaalkay Soomaali qabiilkiisu ku ahaa Xawaadle.
Xawaadle ka yahay?
Xawaadle wuxuu ka yahay yor madaxweyne.
Xawaadle oo yabara waaye.
Aa.
Hooyadiisna?
Hooyadiisna asigana sidoo kale Xawaadle waa, iyadana yor madaxweyne waa.
Mar kale magaciisa oo dhammaystiran nagu celi.
Magaciisa oo dhammaystiran waxaa la dhahaa Cabdiqaadir Maxamed Xasan, naaneystiisana lagu garan ogyahay Maas Carees Xasan.
Markii uu joogay Soomaaliya, halkii uu joogay muxuu qaban jiray? Bal nooga sheekee.
Soomaaliya markuu joogay wuxuu joogay magaalo la yiraahdo Badweyne, suuq ley oo ahaa marka ugu dambeysay oo suuq Beledweyne ku jiray.
Waa laga yaqiinay suuqa?
Aa, waa laga yaqiin haa.
Waa yahay. Wax khilaafa intaan markaan aan la weynin, isku dhac asigii aabba ah amba asigii hooye ah amba asigii familka ah, wax cara ah oo lagu kala maqnaa ma jirin?
Maya, intuu xagga jiray wax caraa ma jirin. Waxaa jirtay macnaha waa iska taqaana waalid markaad tiraahdo waa baxa meel caasana, inta badan kulama jeclo. Mar waxaa jirtay marka intuusan la waynin ka hor 2 bil oo la waysanaa jirtay. Marka asiga mar waxaa jirta oo nala soo hadlo oo dhahay inaa sii bixi doono umalaynaa oo dhankan Qadar aasa doono. Marka Qadarna waa iska taqaanaa, markii Sacuudiga Qadar xuduud u dhexeeyo lama ongolo, macnaha qof aan sharci haysan unu mar lama ongolo. Marka markaas labada bil la waynaa ka hor hadalihiis waxaa ahay inaa inta ka tagaa raba, xoogaa shaqada igu xumaatay hore u socdo oo dhankaasi Qadar aasto ayaa rabaa. Marka waa lala tila xiriirinaya meeshaas, maadaama ay sharci ay rabto, adigana nin sharci haysta aadan ahayn, maa ka joogtid. Marka markaasna hiilma kama ahaynoo waxaa waaye waxay iska ahayd macnaha hami Talo la ahayd haa.
Talo la ahayd bis. Haye.
Marka labadaas bilood oo maqnaay wuu baxay oo u suurtageli weyso inuu xuduudka dhaafo. Marka labada bil uu maqan yahay uu suurtageli weyso inuu xuduudka u dhaafo. Markan dambe oo nala soo hadlaayo waa mar oo xuduudka inuu dhaafo ay u suurtageli weyso oo ka soo noqday oo anagana soo wacay.
Walaalkaa ma guursaday oo xaas iyo caruur iyo wax ma ku ogeedeen?
Maya, walaalkeen ma guursanin, waxaas iyo caruurna ma lahayn. Wax u qarsan ma naqaan, laakiin wax uu la ogaa ma jiraan.
Markii hore lambarkii laga wici jiray iyo halkii lagala xiriiri jiray aaba?
Lambarkii laga wici jiray, Cabdicasiiso, lambara oo asiga naga soo wici jiray askala hadli jirnay. Marka aa wayne 2 bil kadib lambarkiis wuu shidnaa horta, lambarkiis wuu shaqaynayay. 2 bil kabacdi lambarkiis sida lagu wacay wiil waxaa jira marka oo Sacuudiga asigana jooga, laakiin meelaha meesha asiga uu joogo meel ka sokeysa joogay ayaa la xiriiri jirnaa, dhihi jirnay maadaama adiga qof nugu dhow aad tahay, shabakadoodana xoogaa nugu fududahay, bal wacwac adiga.
Wiilkii aa wacay marka muddo 2 bil marka kasoo wareegatay, lambarkiisana uu shiday oo sidii lagu wacay wiilkii waxaa ka qabtay qolo oo dhahay anaga security-gaa nahay, macnaha security-ga xabsiga ayaa nahay aa ka qabtay. Waxay yireen wiilka marka waxaa jiray magac oo lagu yaqiinay Sacuudiga oo markuu xagga taga lagu bixiyey oo Abubakar u yaqiinin ayaga qoladaas oo la joogay. Marka wuu sheegay markuu xabsiga galay saafilaha, markaas wuxuu yiri lambarkan Abubakar maarata Abubakar wuxuu yiri wuu xiran yahay, anigana qoladii security-gaa nahay dhaheen. Markaasna markii 2 bil oo la weysanay ahayd, maxaa lagu xiraa la yiri. Marka wuxuu yiri bilaa sharci la'aan ayaa lagu soo qabtay, soo xuduudka sii dhaafaa.
Laakiin dadka noocaasoo la xiro la soo celiyaa?
Waa la soo celiyaa. Wuxuuna dhahay uu nuu raacsiiyey in 6 bil xabsiga lagu xukmay. 6diis bil hadda 2 bil oo lagu soo dhamaystay, 4 bil aa dhimay, 4ta bil hadduu dhamaado waa lasoo tarxiilaa. Marka wiilkii oo teleefonka ka wacay aa xoogaa hadaladii ku adkeeyey iyo maxaa teleefonkiis maxaa u qabatay maa nuu dhiid waxay saba hadal adag waxoogaa kula hadlay wiilkii. Intii markuu dhahay wiilka, marka ninkii teleefonka ka qabtay uu ku jira teleefonkii, lambarkana marka hore wuu shidnaa wuu dhacay, markaasna wuu damiyey lambarkii. Kadib lambarkaas lama helinbo sidii loo damiyey. Sidii uu dansan yahaa lambarka.
Waayahay, bal ka waran hadda dareenka hooyo iyo familkii mar haddii wiilkiina maqan yahay, lambaradiina la damiyey?
Wallaahi Cabdicasiis, oo dareen waalid waa iska dareemi kartaa adi naftirkaa. Waxaa waaye wiilkaadii waxaa waaye nololna ku haynin, geerina aanan ku haynin. Iska dareemi kartaa waalidka waxaa waaye.
Ah, iyo adigoo magaalada jooga mar walba lagu leeyahay wiilka raadi.
Marka wiilkii raadi lagu dhahaa ama mar kasta waa aragtaa dadaal soo tarxiila inta la keenaa diyaaradda laga soo dejiya ay ku inta ka dhexeyso. Aad haddana wiilkeeda.
Maalin horeta Maalin horeta waxaa imaatay hooyo, waxay u dhahday wiilaa Sacuudiga ka aaday. Marka maalin kasta oo la yidhahdo diyaarad tarxiil imaato, airportka tagtaa, boorka, qoraxda, rafaadka, muddo ku dhowaad markay meesha taagneed, marka dambe waxay ogaatay wiilkeed inuu Yemen iska joogaba oo Sacuudi weligiis tagin, ma soo wici jirin, ma la soo xiriiri jirin. Marka mararka qaar xataa dadka dhalinyarada ah waa inay ogaadaan waalidku mar walba kurbo badan inay ku jirto, hadday soo wici karaan ay soo wacaan, taasna fiican tahay.
Way fiican tahay.
Meeshaan joogaa dhibkaas ayaa saas waxay iska yihiin, waalidku wax weyn u tahay. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd cid kasta walaalka taqaano?
Dadka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya cid kasta oo taqaana walaalkay inay meesha alla meesha joogo, haddii fariintan soo gaartay in nala soo xiriiriyaan ka codsanayaa, ay igu sheergarayaan muuqaaladaas si aan walaalkay u helo.
Waayahay, lambar mii sheegi karta halkan kugu qorno lambarkaaga telefonka?
Lambaraha furaha 7 waay 200365.
Furaha waxaa waaye?
7 200365.
Magacee kugu qorno markaas?
Xasan Maxamed Xasan.
Xasan, mar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo walaalkaa inta waaye lacag soo dhiibsaan waaye, waa leesiraa. Qof walsoo lacag ku weydiin walaalkaa meel kuma ogo. Soo marka iska taxadir, waa rajeynaynaa in walaalkaa la helo, dadka Soomaalida ay garab ay ku siiyaan.
Aad iyo aad Cabdicasiis, horta way jirtaa. Waxaa waaye waxaa dhacda hadda kahorbo in lasoo wacay, macnaha markuu ku baxayay, markuu badda galo oo la waaysana, waxaa jira dad mukhalisiin oo lagu raadiyey. Marka hore asiga hore telefon mausan ka helin, xogtii la siiyey, magaciisa saddexaan, qabiilkiisa, waxa dhan informationka la siiyey way haysteen. Marka mar waxaa jirtay markii hadda la waaysanaa adiga muddo 8 bil camal oo la la'san yahay in la yiri wiilkii wuu imaaday, wuu joogaa oo dadka lasoo tarxiilo ku jiraa oo laga soo dejiyey Muqdisho. Dhalinyar iyo asiga iyo dhalinyar kale isla socdeen. Mar labaad ayaa haddana dhulka mareen, haddana waxay aasteen baddi Boosaaso ay aasteen. Wiil muqalis ahaay oo meesha jooga marka horena xogta loo dhiibay ayaa soo wactama, wuxuu yiri hebel hebel oo Cabdiqaa informationka dhammaan uu siiyey.
Ila waa xogtii ogyahay.
Xogtii haamaano. Wuxuu yiri wiilkaas wuu joogaa, dhalinyar isla socdaan, waa lasoo tarxiilay, haddana way tahriibi rabaan. Waa wacnay wiilki, waxaana nimaad wiilkaas anagoo naga maqan yahay, xariga ku ogeyn Sacuudiga ku ogeyn, Soomaaliya kumaanan ogeynin, ma nala hadalsii kartaa? Nala hadalsiisa rabnaa. Wiilka wuxuu yidhi hawa hadalsii karaa, laakiin hadda ma joogaan, magaaladay jiraan dhahay. Maqrib camal ahayd way soo noqonaa, markay soo noqdaan idin hadalsiinaa. Waayna waa sugayna habeenka dhan, waa waceyni ilaa iyo 7 saac habeenka waa soo jeedna, waa waceyni, mausan naga qaban telefonka. Subaxii haddana ku celin, haddana ilaa iyo 4 saac haddana la waca, nagama qaban. Wuxuu yidhi intaa jiifa saaki ay bixeen oo dhahanay wiilashaas.
Waa tuug waa. Waay na tus daalada qofka meel ku raaca.
Daara meel nu raaci lahaa.
Waa gartay, iska ilaali, mararka qaar way badan yihiin. Haddana sidoo kale ka taxadir. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan isku soo laabanno adigoo faraxsan, hooyo iyo familkii, ciddi dhan, wiilkii oo xoq laga helay bidnillahi alkariim.
Insha Allah hadii la waa rajeynayna.
Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, afkaalena, qalbi faraxsan, qoys meesan, yawm alqiyaama, janno, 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 janno. Adiga gal, adna aan kugu dhex arko jannada ku wada jirnaa kolley. Intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.